Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2.
A very important composition, curis aad muhiim u ah, about, ku saabsan, a car race, tartanka gawaarida. There is a car race, waxaa ka jira ama ka dhaca tartan gaari, near, meel u dhow, our town, magaaladeena, every year, sanad walbo. In 1968, 1968, there was, waxaa jiray ama ahaa, a very big race, tartan aad u weyn ayaa jiray. There were, waxaa ahaaday, hundreds of people there, boqolaal dad ah ayaa halkaa joogay. My wife, xaaskayga, and I, iyo aniga, were at the race, waxaan ku sugnayn ama joognay tartanka. Our friends, saaxiibadeena, Julia and Jack, were there too, sidoo kale ayagana halkaabay ahaayeen. You can see us, waxaad naga arki kartaa, in the crowd, dadweynaha dhexdooda ama bulshada. We are standing, waxaynu taagannahay, on the left, bidix ayaynu taagannahay. There were, waxaa ahaaday, 20 cars in the race, ayaa ku jiray tartanka 20 gaari. There were English cars, gawaari Ingiriisi ah, French cars, kuwa Faransiisa, German cars, gawaari Jarmal ah, Italian cars, gawaari Talyaani, American cars and Japanese cars, iyo gawaari Japanese ah ayaa tartanka ku jiray ama ka qayb qaadanayay. It was an exciting finish, waxa uu ahaa dhammaad xiiso leh ayuu lahaa. It was, waxay ahayd, an exciting finish, dhammaad xiiso leh, tartanka dhammaadkiisoo xiiso leh ayuu ahaa. The winner, guuleystuhu, was, waxa uu ahaa, Billy Stewart ninka la yiraahdo. He was, waxa uu ku jiray, in car, gaariga, number 15, ee lambarkiisu yahay 15. Five other cars, shan gawaari oo kale, were just behind him, ayaa ka dambeeyey. On the way home, wadada gurigeena intaan ku jirnay ama kusii soconnay, my wife, xaaskayga, said to me, waxa ay igu tiri, "Don't drive so quickly, si aad u dhaqsi ah ha u wadin gaariga. You are not Billy Stewart, adigu ma tihid guuleystihii tartanka gawaarida ku guuleystay oo magaciisa ahaa Billy Stewart." A very important composition, curis aad muhiim u ah, about, ku saabsan, a car race, tartanka gawaarida. There is a car race, waxaa ka jira ama ka dhaca tartan gaari, near, meel u dhow, our town, magaaladeena, every year, sanad walbo. In 1968, 1968, there was, waxaa jiray ama ahaa, a very big race, tartan aad u weyn ayaa jiray. There were, waxaa ahaaday, hundreds of people there, boqolaal dad ah ayaa halkaa joogay. My wife, xaaskayga, and I, iyo aniga, were at the race, waxaan ku sugnayn ama joognay tartanka. Our friends, saaxiibadeena, Julia and Jack, were there too, sidoo kale ayagana halkaabay ahaayeen. You can see us, waxaad naga arki kartaa, in the crowd, dadweynaha dhexdooda ama bulshada. We are standing, waxaynu taagannahay, on the left, bidix ayaynu taagannahay. There were, waxaa ahaaday, 20 cars in the race, ayaa ku jiray tartanka 20 gaari. There were English cars, gawaari Ingiriisi ah, French cars, kuwa Faransiisa, German cars, gawaari Jarmal ah, Italian cars, gawaari Talyaani, American cars and Japanese cars, iyo gawaari Japanese ah ayaa tartanka ku jiray ama ka qayb qaadanayay. It was an exciting finish, waxa uu ahaa dhammaad xiiso leh ayuu lahaa. It was, waxay ahayd, an exciting finish, Dhammaad xiise leh, tartanka dhammaadkiisoo xiise leh ayuu ahaa. The winner, guuleystuhu, was, waxa uu ahaa, Billy Stewart ninka la yiraahdo. He was, waxa uu ku jiray, in car, gaariga, number 15 ee lambarkiisu yahay 15. Five other cars, shan gawaari oo kale, were just behind him, ayaa ka dambeeyey. On the way home, wadada gurigeena intaan ku jirnay ama kusii soconnay, my wife, xaaskayga, said to me, waxa ay igu tiri, "Don't drive so quickly," si aad u dhaqsi ah ha u wadin gaariga. "You are not Billy Stewart," adigu ma tihid guuleystihii tartanka gawaarida ku guuleystay oo magaciisa ahaa Billy Stewart.
Asalaamu calaykum.